Marka hore bariidada baydhka xaq ahaa ayaan la isla baalmar bulsho yahay barinaya ma barideen miska balala aydin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiina ma gidigiin saaxiibayaal. Toddoba wax kuma tarto, toddoba wax kuma tarto ama toddoba wax kuma taraan. Toddoba lagle ama toddobaaley baa la dhahaa. Waa maahmaah, waa tala aan oday lahayn, tacab aan wiil lahayn, tumbul aan geel lahayn, tol aan tawfiiq lahayn, tigaad aan biyo lahayn, naag aan tashiil lahayn iyo hadal aan tawxiid lahayn. Aan ku celiyo mar kale: waa tala aan oday lahayn, tacab aan wiil lahayn, tumbul aan geel lahayn, tol aan tawfiiq lahayn, tigaad aan biyo lahayn, naag aan tashiil lahayn iyo hadal aan tawxiid lahayn. Sharaxaad haddaan ku daro, horta soo dhawaada giddigiin mar kale, siina sheergareeya muuqaalka. Dee aad uma odhan jiray, lakiin waa baranayaa. Sii sheergareeya, sii gudbiya saaxiibayaal. Tala aan oday lahayn, dee odaygu inuu weyn yahay oo ciro ku leeyahay dhafoorada dee ama madaxoo dhan dee macna ma samayso. Inuu tala qabeen laqana yahay baa qurux badan, ama talanyahan inuu yahay laqana dee waa talo. Oday tala qabeena aan lahayn macna ma samayso, wax ma tarto, faa'iido ma yeelato weeye. Tacab aan wiil lahayn waa wiil haddii Ilaahay wiil uu ku siiye uu kaa xumaaday, tacabkaagu khasaaru iska noqonayaa weeye. Haddaan Ilaahay ku siiyina dee waa baab kale oo Ilaahay ha ku siiyo. Laakiin haddii wiilashu kaa xumaadeen sii yihiin dee tacabna aad tabcayso, wiilashaaduna aysan fahansanayn waxaad hayso oo iska noqdeen dad dee xadhig lama sitaana, dee tacabkaasi faa'iido ma yeesho bay dhaheen indheergaradkii hore. Tumbul aan geel lahayn waa rag ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, rag aan geel lahayn dee sharaf dee hadda waxaa ragga adduunka jooga geelba ma wada lehe. Rag aan geel lahayn dee sharaf male dee bay ka wadaan indheergaradkii aynu ka dhaxalay. Kan aynu ku hadlayno waa afke. Tumbul aan geel lahayn, raggu hadduusan geel lahayn, anigu xataa sharaf buu inuu leeyahay ma aqaano. Ninkay weyn hadda intaa le xale malihi, Alla Ilaahu geel siiyo sharafii same. Tol aan tawfiiq lahayn Soomaaliya o dhan bay qusaysaa. Tol aan tawfiiq lahayn, Soomaalidu waa dad aad u yar oo kooban oo geeska Afrika meel yaha degan ama la dee ma degana way leeyihiin. Taladoodii waxay noqotay inay reero kale iyagu marti uga yihiin, taladii iyagu ay lahaayeen inay dad kale marti uga yihiin ama waddamo kale marti uga yihiin. Waxaad maqlaysaa waddan yaroo curdan aynu nahay, miyayna adduunka la dhalan innagu? Xilliga adduunka la sameeyey laynama samayn miya? Waddan yaroo soo korayaynu adarba shalay baa layna sameeyey, miya hore laynoo samayn? Waa hadallada maran ee bari go'anka ah ee hadalka madhalayska adde ah. Waa tol aan tawfiiq lahayn, waa dad yar oo kooban oo geeska Afrika degan oo taladoodii dad kale oo tashaday marti uga ah. Tigaad aan biyo lahayn, tigaad aan biyo lahayn waa meel baadku isgaadhay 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 oo qarafka laga ilaaliyo dee ama dabka laga ilaaliyo, biyana aysan nawaaxiga ool ama aan biyo lahayn dee lama degayo loomana dhowaanayo. Naagaan tashiil lahayn waa oori ama waa afo ama waa xile aan tashiil lahayn oo wixii loo dhiibo waxba la kala hadhdee aan garanayn dee. Gabdhihii hore waagii hore jiri jiray, markuu odaygu meel aado, odaygu markuu meel aado, dadyowga hadda qaar baa ka xanaaqa odayga marka la yidhaaho. Reerku wuu isku wacnaayo, wuu isjeclaayo, wuu isku toosnaa waagii hore marka la yidhaho qaar baa ka xanaaqa. Intay afka soo madoobeystaan oo indhaha casaystaan oo cidiya kala soo gashadaan bay ka odhanayaan annagu Qaramada Midoobey ee UN ta iyo kuwaasaan la jaalnahayo. Dadkii hore aad baa naloo duudsii jira. Gabdhaha qaar baa dhaha, laakiin idinka idinkuma jiraan kuwaasaa dhaha. Gabdho wanaagsan oo milge iyo maamuus mudan baa tihiin. Dee raggana qaar baaba saa dhaha. Gabdhihii hore markuu odaygu sadcaale meel aado, waxaa jiri jirta horta dhiili ah, dhiisha odayga iyo dhiisha martida, dhiisha dhowrtada la odhan jiray iyo dhiisha abaydinka baa jiri jiray. Qaar reeraha way ka badnaan jireen. Dhiil odaygu leeyahay oo kaydka lagu shubo markuu meel jiro, kaydka lagu shuba dee oo wax lagu kaydiyaa jiri jirtay. Taa martidana iyadoo meel bay iska suran tahayoo kayd baa lagu shubaayo, marba reerka ciddii u timaada baa ka qurqurisaaba ka dhanta dee oo la siiyaa. Gabadha aan kayd lahayn weeye wax la hadhin oo wax reeban weeye. Maxaa inoo hadhay? Iyo hadal aan tawxiid lahayn. Hadal aan tawxiid lahayn waa hadal aan Alla ka cabsi lahaynoo Ilaahay ka cabso aysan ku jirin. Qofkuna isagoo muslim ahoo weyn, ama dee ha weynaado ama ha yaraado, qof muslim ahoo Ilaahay samaysto oo islaama dee wixii Ilaahay u samaystay hadduu garan waayo, noloshiisu waxay noqotaa nolol aan waxba xadhig xadhig lama sitaanahoo iska bari go'an dee. Waxba yaa idinku badine. Aad baad u mahadsantihin. Mar kale aan ku celiyey saaxiibayaal oo idiin kormaro. Toddoba wax kuma tarto waa tala aan oday lahayn, tacab aan wiil lahayn, tumbul aan geel lahayn, tol aan tawfiiq lahayn, tigaadaan biyo lahayn, naagaan tashiil lahayn iyo hadal aan tawxiid lahayn. Kaa ugu dambeeya ugu madh iyo miisaan weyn ma kala dhacaan, laakiin waa midka ugu culus. Oday aan tala lahayn dee.
Talaba ma laha, wuu iska bari gooyan, wuu iska weyn yahay dee, oday iska weyn oo aan tala lahayn dee waa dhibaato. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax Soomaaliya baabiyey, oday weyn oo aan tala lahayn. Berigii hore ragga waaweyn baa talin jiray oo dee qofka hadduu weyn yahay wuxuun baa laga dhexli jiray. Haddana waxaa iskasta qof iska weyn oo maasha Allah oo guyaal badan jiray dee oo aadan waxbaba ka guntayn, oday aan tala lahayn dee. Tacab aan wiil lahayn, waa tacabtay oo moogtay, xilli baad bixisay oo xoog baad bixisay oo xoolaad bixi, tacab baad samaysaa, wiille ma jiro, ama wiilashii baa kaa xumaaday dee, ama Ilaahay baan wiil ku siin. Hadduunu Ilaahay ku siin waa baab gaara oo Ilaahay ha ku siiyo dee. Ilaahay kuu doono wiilal iyo gabdha siiyaa, kuu doono wiilal keliya siiyaa, kuu doono isugu daraa dee. Hadduunan ku siin waa baab gaara, laakiin hadduu ku siiyo oo uu xumaado wiilkaasi ama wiilashaas kaa xumaadaan, tacab aan wiil lahayn, tacabkaagu wuxuu noqonayaa mid iska bari go'an dee. Tumbul aan geel lahayn waa rag aan sharafa lahayn dee. Rag aan geel lahayn ma sharafa ag taalla? Waa may dee. Diyaarad buu iska saaran yahay, tay buu iska xidhan yahay, nin dhammaystiran adigu waa rag aan geel lahayn, tumbul aan geel lahayn. Tol aan tawfiiq lahayn dee waa Soomaaliya, waa iska garanaysaan. Waa tol aan tawfiiq lahayn, waa dad intay tashadaan taladooda ku heshiin karin dee, meel ku mari karin. Aad mooddo inay baqayaanoo aad mooddo gebigooda dee hadday dad kale aysan dhinaca saarin inaysan noolaanayn dee. Waa tol aan tawfiiq lahayn. Tigaad aan biyo lahayn waa meel baadku isgaadho, qarafka laga ilaaliyo oo dabka si awbooda isqabsanaya dee, waan biyo lahayn dee. Naag aan tashiil lahayn waa gabadh aan kayl lahayn oo wax la kala hari karin weeye. Hadal aan tawxiid lahayn waa hadal bari go'aanoo Alla kacabsi uu ka maran yahay oo Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka cabso oo wuxuu Ilaahay kuu sameeyey garo ay ka maqan tahay. Tan mar kale kulmayno waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.